Maasha Allah, way fiican tahay oo alxamdulilah. Way imaanaysaaba, way nala joogtaa. Adiga am beri danba umaleynaa inay nala joogto. Hadda hadiyadana way kuu soo wadaayo, dahabka adduunka bay Hindiga kaaga soo gado. Maxaa ku dhaha, arooskaagii see u maqashay? Farxad caafimaadkeeda waxaa uga farxad badan taada.
Sigaygo calafiyo awalwe kameeba macaashaqo.
Haye, waad maqasha sheekada socota in gabadhii yarayd ay reero kale u yimaadeen.
Haye.
Reero kale inay sheeganayaan, taasna waa dayaca annaga dhankeena. Shalay guriga markaa keenay inaa u ogolatay inay guriga ka baxda ma ahayn, oo reerahan kale aad u geynaysid ay leeyihiin annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna. Annagoo mas-uuliyad ma qaadi karno.
Isug, adiga isla waaleysaa. Gabadha anay ila joogtaa, way joogtaa guriga ku jirtaa. Gabadha anay ila joogtaa.
Gormaa?
Ma garatay?
Gormaa keenta? Haddeer baan ka soo kacay.
Ninna waxaa iska dhigaysaa oo gabar ka fikiraya. Miyaada ahayn ninkii shalay igu dayacay ayadoo caloosha ku jirto oona i aqli xaday anoo ilmo yar ah? Adi camal horta inaaba ka fikirtid cunugtaas ma waalahanba, maba lihidba taas. May maqlaysaa? Gabadhaydi intaasoo kilomitir ka fogaaw. Dadkii oo sheeganayana meel baa iska soo saaray, ma garate? Adigana waxaan kuu sheegayaa, gabar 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 ciilkaagaaba ihaaya adi adaa waxaas dhan iigu wacan.
Ninkaasaa ku leedahay de waa Cabdishukri.
Huwa Cabdishukri yuu yahay?
Markii aad heshay ilmahaagii oo gabadhii aad heshay ba waxaad leedahay ka fogow yeel. Ka warran adigii shalay cidlada uga dhaqaaqay oo intaad barabaraha dhigtay ama waddada ama dariiqa aad dhigtay aad isaga soo dhaqdaqdo, eeyuhu ay cuni gaareen.
Waxaa ku leeyahay hambali horta inaa kusoo laabatay guriga hooyadaa, hooy gurigaaga saxdaa. Hadda mid kalena waa kugu sii hambaliyana hadda arooskaagii, maasha Allah, waa ku faraxsanaa inaa hadda guri kale aa dhisanaysid, insha Allah. Adigana waxaa ku rajeynaa inaa hooyo noqotid oo maxaa ku dhahaa, Umulkhayrna hadda way kusoo salaamaysayo.
Wallah, wallaahi dheh, alla hooyadee waa waxiise. Hadda maxaa la dhahaa, caafimaadkeeda ka waranbo? Waxaas dhan ba iyada igala muhiimsane. Maxuu dhakhtarkii sheegay xaaladeeda ka waran?
Maasha Allah, way fiican tahay oo alxamdulilah. Way imaanaysaaba, way nala joogtaa. Adiga am beri danba umaleynaa inay nala joogto. Hadda hadiyadana way kuu soo wadaayo, dahabka adduunka bay Hindiga kaaga soo gado. Maxaa ku dhaha, arooskaagii see u maqashay? Farxad caafimaadkeeda waxaa uga farxad badan taada.
Teeda kalena waaba u xiisa wallahi, nambarkeeda u baahanaya ile nambar way bedelatay sinsi aaday, maxaa la dhahay, India iyo maxaa la dhahay, xaaladeeda inay la socoto caafimaadkeeda. Nambarkeeda isii, nambarkeeda isii, waa uxiisa wallahi.
Caafimaadkeedaba waxaa uga farxad badan taada. Haddana waxaa joogta mid nala dhalato imtixaanaha aabbaha iyo eedadaaba ka dhex shaqaynayso, guurkooda rabta inay burburiso.
Canaba?
Haa, waa Canab.
Canab qof wanaagsan ee saas dhan ma ka filanaynin. Maxaa waxaa keentay sheekadaas? Saa dhanna ma u malaynayn gabar gabar wanaagsan ee ahede.
Canab way iska fiican tahay oo ayada waxay ka tahay walaaltinimo. Aabbaha, ayeeyada iyo dadkaas baa mar walaashay xumeeyey, halahaasay kala dagaalamaysaa, ma ahane xumaato kale ma aha. Insha Allah lambarkan WhatsAppka kugu soo dirayaa. Arooskana waa goormee hadda soo dhacaya oo aan la kulmeynaa wiilka reerkiisi iyo?
Hadda weli waaye arooskii wixii ma ansixinin, yani taariikhda ka dhigan lahaa. Insha Allah mar dhawaa rajeynaya. Teeda kale haddana waa ogtahay hooyo iyo reerkiina isku cusubnaano, si fiican isku dhexgelin. Marka adi insha Allah anaa kula soo socodsiinayo waqtigaa ka dhigabo, waqtigaa noqotaba.
Insha Allah.
Abay.
Habo, see tahay?
Tata, maasha Allah.
Haye, waa la fiican yahay.
Nabadta dhammaan. Intaas. Ayr, maxaa weli ma xanaaqsan tahay?
Adeer mi maqashin miya? Maxaan yaala hadlaaya?
Maxamed! Maxamed! Maxamed!
Alkulmaad lemiya?
Oo ma adigaas sii ilaaleysid marka ani leedahay ma ila hadashid, ma ila hadashid. Markaad soo xasuusto masaa ii gashay iyo meesha igaga tagtay, macnaha saana adeernimadaada ku muujismiya oo qof wanaagsan iska dhiga.
Ma xasuustaa, ma xasuustaa weli.
Niyo waxaasoo ila imaani.
Haddii adeer horta ma isweydiisay waxa keenay? Aqoon la'aan baa keentay, ma garat? Maanta hadaan ogday inaad tahay gabadheydii ama walaalkay ii dhalay, dee waxaa kugulama dhaqmeen.
Hodhodho, anaa waxaas iila imaanay. Teeda kaleeto marka aa leedahay aqoon dariya ii geysatay iyo wax qof intaa la egaa aheede aqoon darida ku teeda kale horta maxaa ku keentay inaa meeshaas cilada igaga tagtay anoo saqiir ah? Maxaa ku keentay?
Tuuris horta waxay ku timaaday imaada weydiin. Iska ilmanima ku qaadayso hadalka waa iska hadlaysa, ma macno kuma hadlaysa, ma garat? Teeda kale tuuris day noqoto aniga keliga kuma tuur, kuwa ku dhalo ku tuuree. Tuuristeeda keli maxaa u fiirinaysaa? Kuwa adiga ku dhalmay ma ku ogti ku tuuray ya. Teeda kale waxaan tuuristan ku tuura mid ay igu khasabtay ayadaa, ma garat? Ee mid maahan aniga xumaan oo aan oo la kac u sameeyey. Teeda kale mid aan kaa ilaaway, waa maqlay guriga wax ka socdo, waa la guursanaya, waxaas iyo waxa ani aan rabo haddaadan ogolaan wax guur lahaa xitaa ku tashan, ma garat? Ama nin ha ku fikirin. Wax walba waxaa fiican waxaana aan kula imaanahay dhahdid. Teeda kale cafisan ilaada kaa dalban muji, wax kale kaama dalban. Wax kale aan ku weydiiye aniga aan cafis ka ahayn. Teeda kale qalad ma dhacaa.
Sheeka haysaa wallaahi.
Sheeke maahane, waxaan ku dhahay ogow.
Saasaa wejigaaga iga horqari.
Intaas maanta waa faraxsantaa malaynayaa.
Alxamdulilah, wallaahi welwelkii badnaa iyo stresskii badnaa hadda wuu idaayay. Anyways, saakan wallaahi farxada kusoo kaca hadda Ilaahan baa og saaxa lagu seexday.
Meeshaan adduunkan oo kale war ma aakhira ma joogaa mise adduunaan joogaa? Yaa cimrigay intaan jiri meeshaan oo kale weligay ma arkin. Yaa gabadhaydii.
Farxada kusoo kacday. Ah, hello.
Aabe.
Aabe, waa xaggee?
Waxaan joogaa meel aan cimrigay aan arkin intaana tawsanaan jiraahay oo la yaabay. Allah Allah, adduunya iyo aakhir meela tahay walaa la kala garan maayo, laakiin waa adduunyo.
Annaga waa kusoo doona meel dhaxan soo maraynaaye.
Aabba, marka maxaa halkaas meeshaasaan taaganahay.
Maya aabe, magaalada ha ku dhumin, meeshaada joog, anaa ku imaanaye.
Waxaan kasoo galay magaalada meelaan meeshaad iga geli jirta meelan ayaana ka soo galay.
Haye aabe, haye.
Haye aabba macaane, ha igu soo daahina aabba macaane, ha igu daahina, ii soo dhaqsada. Waa wareer, waa wareeran ku leeyahay waxa meeshaan ku arkaya. Haye, haye.
Haye. Aniga waxaan kuu sheego, mar dambe ayaan waswaas kaa maqal iyo shaki yah halahaana waswaas iyo shaki kusoo la ekaata. Hadda familkaaga waa heshay, alxamdulilah, waa lagu aroosi rabaa, arooskaa isku diyaari. Haddaa adoo waswaas kugu jiro lagu aroos, maxaa kaa soo baxaya? Stress le kugu sii dhacaya. Marka Faraha ka qaad.
May, hadda wallahi stress iyo waxaas ba dhan diyaar umihi. Finally haddii ba la dhaha familkeyga waa maaragtay.
Haa.
Anyways, stress iyo waxaasna hadda diyaar uma ihi. Alxamdulilah, finally hadda dadkayga helana maaragtay, dee intaasaa ku imoo qaba wixii soo baxana aakhirka maaragtay. Dee waa arkaynaa. Markii horeba intaas hamigeyga ahaa, haddana hadda inta keliya oo qof kasta uu rajeynaya waay. Marka hadda alxamdulilah, hadda maanta saaka lama soo koobi karo farxaddeyda. Anyways, wallahi maanta oo kalena waan ku haminaya farxadda dhan inaa dareemo. Alxamdulilah, finally saaro waaye. De maanta ma soo koobi karo farxaddeyda iyo wallahi aad iyo aad
Keena keena lumina, keena lumina. Hadda dhima laha, hadda hoo aabaa rabaa inaan meeshan kasoo wado.
Baadiye inaan ku noqonaynin u sheega. Ah,
Allah, aabba waa soo rafaado maanta aabba waa soo
weligay allay ku noqon maayo meesha. Bay baabuurtiina iska tagtay. Waxaa meesha ka hayaa qalad ah.
War aabe.
Aabe.
See tahay?
Aabe.
Xaalka waa?
Aabe, alxamdulilaahi.
Haye.
Waa fiicanahay, Ilaahay waa i keenay. Adigana haddaan ku arkay, maasha Allah, maasha Allah, faraxaan taaganahay. Ma garatay? Gabadhaan iyay ahayd?
Gabadhaana?
Haa.
Gabadhan waa gabadhii la baadigoobahaya habeenkii miyiga nul kugu imaanaya.
Nacam, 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 waa odagii habeenkii aan u loogi jiray oo xoolaha u qali jiray.
Haa.
Nacam. Saaxiib la'aan lama socon karee, way ku fiicanta hadda waa ka kusoo wehelisay.
Haa, maasha Allah.
Aabba, aniga baadiyihii waa ka imid oo wax meesha igu haynayoba ma jiraan, waad og tahay. Intii yareeda xoolahoo loo joogayna habartii waa tii maaragtay la waxeeyo, ayadana fiisihii heshay. Aniga intaydii yareedna akoonaa lagu shubay. Kolley akoonkana adigaa yaqaana saad uga soo saari lahayd, maadaama ayadan iska tagtay, adigana aan ku haynin oo xaggan inaad iigu imaato diidda. Aabbe, wax daryeelayo ma jiraan. Sidaas aawadeed inaan adiga ku imaado, kula joogo, yaan maaragtay arrinteeda ku goostay.
Aabbo, alxamdulilah, horta maanta adooba miyi ka soo guuray oo magaalo soo galay haddaad maanta ila joogtid, aabbo, horta waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxaa noqday dharigii labada gees ka gubtay. Magaalada ilmaha iga jooga, adigiina miyi baa iga joogtaa, laakiin maanta waa ila wada joogtaa. Intaas horta Ilaahay mahadiisa. Hooyana hadday noo dhooftay waa alxamdulilah, fiisaheedii iyo alaabteedii heshay. Adiguna rafaad iyo miyi dambe iyo waxaas u noqon maysid oo qof weyn oo shay baa tahay. Maanta magaalaa kugu fiican iyo meel la qaqabo inaad joogtid. Haddana anagaad noo joogaysaa, akoonka iyo waxaasna anaa kuu aqaanayo, gabadhaadii ah oo kuu haynhaya. Saaka waxaan usoo jira maanta usoo kale in adiga kusoo wado. Maanta waa faraxsan hadda, aabe.
Maasha Allah. Waxaa la yidhi adduunka waxa loo dhalaayeyba waxay ahayd waxaad dhashay ayaad ku dambayn doontaa, ayagaa ku dhaqi doona. Adigoo gabadhaydii duceysadaa kun qofoodaad iiga fiicanta aabe, khayr Allah ku siiyo.
Haa, mee ducadaadaan rabaa, aabe.
Hahey, bes waa meel aan u noqona ma jirto. Baadiya dambe igu arki maysa.
Aabe, soo gudub, soo kac.
Maasha Allah, maasha Allah, aabe.
Badan baad baadiyo wareegtay iyo meel qaraf eh, aabe. Soo fariiso bal.
Gabadhaydi, maasha Allah.
Fariiso, aabe.
Alxamdulilah, haddaba Ilaahay nabad igu keenay, aabe.
Maanta kadib ma noqonayso, soo maha?
Intaan u noqonaa? Bes waaye, bes waaye. Adiga haddaan ku imid, habartan halkaa inoogu soo adeegi doontaa kolba yaa aabe.
Riddaas ka degi maysid adoo baadiyo u socda, soo maha? Alxamdulilah.
Maxaan baadiye ku haysta? Bes waayeba, waxay akoontiga ku jira, akoontigiina adigaa yacni maaragtay hagaaji doona.
Hadda aaba waa inaan dharka kaa bedelaa, maryaha dhan kaa bedelaa. Aaba, shaatigan waa lagugu soo nacay. Shaatigan caan adii asagaa caansan. Shaatiga waa in lagaa bedelaa. Aabe, shaatigan ma aragti? Dadka xitaa maalin kasta waa la igu soo caya shaatigan. Aabaha shaati kale ma qabo miya? Aabaha shaati kale waa inaan kaa bedelaa. Macal adiga labaajo waa inaan inta ku saara ku dhaqaa oo baadiye kaa dhaqaa.
Insha Allah aabe, aniga waa isku qoonsaday, anigaba waa isku qoonsaday. Dadka inay kugu yani kugula hadlaan taas ama kugu yiraahaan way dhacaysaa. Waa sidaas waaye aabe, amba waa isku qoonsaday dharkan.
Haa, may hadda dhar baan kuu keenaya, dharka kaaga bedelo.
Insha Allahu, insha Allahu, waa marba haddaa baadiya dambe u noqon ma aniga.
Haye.
Yaa aabe.
Haye aabe.
Ilaah iga ka qaadi, Ilaah iga ka qaadi.
Aabe.
Aabe.
Dhar baan kuu keena hadde.
Haye, khayr waaye.
Macal koofida aa kusoo baxaysay waa ku jirta.
Aabe, kuwan goor baa diyaarisay?
Haa, may kuwana waa
Waa duuga.
May, duug saas ma ahan. Waxaa ka tegay odayga soddonka yaha Xaynoosh.
Aa ka tegey saa mar?
Haa.
Oo hadda ma wax oday ka tegay yaad ii keentay? Alla gabadhayda jeclida, laakiin fiiri, kuweydaana iiga qayn ba wax laga tegay, rar laga tegey yaa huwan maayee. Suuqa igey, suuqa iga soo bedel, akoonkayga xataa lacag iga soo bixi.
Aabe, aabe, kuwan suuq kuuma geyn karee. Harag baad moodaa, harag, haragihii xoolahaad moodaa waxaad xiran tahay. Waxaan aabe suuq kugu marin karaa walba kana kuu dhaamay intaad xiratid aan dhar kuu soo gado enakeen.
Oo warka meeshaad ma dhaafilaada warka.
Maya aabe, waxaa wax hadda miyiga waa lagu joogi karaa, xoolaha ku raacsata, laakiin kuwaan inaa magaaladaas ku dhex maraysaa, anaa dhar kuu soo gadaya.
Anigu waxaan ka jeclaan lahay suuq igele soo wax bacaysan soo maaha?
Haa.
Suuq igee ama hay geynin adiga, baxa soo gad suuqa, cabirka intaa lagu cabiro suuqa ka soo gad wixii bacaysnaay, guriga aan ku gashto oo magaalo aan ku maro oo meesha rabta igu gey, laakiin wax la gashta gashan maya.
Maxaa ku diida, aabe?
Aba dhar islaameed ma gashta aniga. Labadeedaa waxaan u xirnay waa waxaan xoolo wax islaameed inaan xiran.
Aabe, aabe, horta waxaas inta iska daysid, dharka xiran maayo, waxa inta iska daysid horta hoo koofidan gasho saa.
Wasug.
Alla aabe, saa ugu qurxoon tahay, saa u gasho.
Laa ilaaha allah, ab jeclida adiga. Aabba dhegayso.
Haa aabe.
Aabba macaane, waa kugu kalsoonahay.
Haa.
Aniga dhar islaameed markaan qaato, xeeloosh jidka inta ugu arko, yaa hadhowdii war dharkayga uu xiran yahay soo la dhihi maha.
Aabe, cidna kugu dhegi mayso. Asaga wuxuu yahay Xaynash, waxa isaga yidhi hala ii sadaqeeya dharkan ee hoo xiro gasho.
Maasha Allah, allah gabadhaydaay, alla jeclidaa, waa ku ogahay, laakiin ogow, aniga nin akoon lacag ugu jirtaan ahay, nin xoolo la-aan ma ahe, xoolahaydiyaa iigu jira akoon, saan u saarta ma aqaan maalin maantaaba soo saaran lahay, laakiin adiga berri akoonka lacagta iga soo bixi, wax quban iisoo gad. Xoolo islaameed xiri maayo aniga, dhar islaameed sadaqana anigu ma qaato. Yaa nin islaaman waa ahay anigu, waxaan ku dayanna waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadiye waa qaadanaya, wixii hadiye ah, laakiin sadaqo anaaba akoonta lacag igu jirtaa inaan sadaqa bixiyo layga rabaaye. Maxaa jira aab? Waxaa yeelaysaa wax la cuna haddaa yaalla isii, wax badan soo gaajaysnaayo, safar yani aada ugu soo hayraaday, saas ii yeel.
Haye aabe.
Ahay, akoontigaya lacag ku jirta, see waay malaha, see waay.
Afee, maxaa maqla ciddaan inayna ku dhalinina? Maxaa ka jiro hadda? Ma ku qanacsan tahay inay ku dhaleen ciddaan?
Maxaa uu qanacsanaa? Waa of course de qofku qanacsanaya walaale. Hadda macnaha waa faraxsanaa, moodka ma iga hadlay rabtaa hadda already?
Qof oo maxaan maqlaa aniga meelaha laga soo qaado.
Walaaleed, ummadda de wax baa iska sheegay, laakiin alxamdulilah, finally dadkayga waa helay, hadda waan ku qanacsanaya. Adi macnaha waxaa maqashay ma hadda anigu taabanaysa, ugu xanuujinaysaan walaale?
Waxaas duurka ka maqlaa adaad ciddaada oo ku qanacsan tahay inay ciddaada yihiin.
Walaale, duur iyo duur la'aan ba anaa soo rafaaday, haddana finally alxamdulilah, intaa rafaadi karo waa rafaad, dadkayga waa helay. Hadda walaale ha iga xanaajin, saak si fiican usoo kacay, waa faraxsanaya. Maxaa dagaalkii iyo xaasimada ila imaad saa misku ogeene sinko.
Walaale, waa qaldantaa. Cid aan cid kasta mar kasto adigoo waxaan kaarlaysaa iska tahay. Cid kasta cidda hadda waxaa dhahaysaa way dhaleen. Dhiig maa lagaa soo qaado ciddu inay ku dhashay maada xaqiijisay ogsan. Waa inaad ogsan tahay ciddaada ku dhashay oo aad la socotid. Meeshaan magaalo waaye.
Ah, Ilaahay amarkiis badan walaale, saama saaxiibo lagu yahay inta Ilaahay ka baqdid. Had bal fiirisa u faraxsanaya, ciila ayay keenaysa hadda. Maxaa rabtaa macnaha dadka ala jooga xataa inaan ku xanaaqo? Walaale, caadi iska dhiga, DNA la'aan bati warkii soo baxo oo caddaanaya, adi xalal xumada iga daa intaan kaa filanaynin.
Wax kastoo taa ani saaxiibtayaa tahay, waa ku jecela, waxun kule ma jecli, laakiin cid kastaba inay iska soo kaa doonto aad tiraahid ciddaydu waa ciddaan ood iskala joogtid waa khalad. Hadeertaan fiirso meeqa cidaa kusoo doonatay oo gabadhaan anigaa dhala dhehaysa. Inaa fikirto wax walba inaa fikirto way ku fiican yihiin.
Anyways, dhib ma lahan, sinsa saaxiibtay tahay anintaa makaa filanay, laakiin hadda haddaan saasna idhaha sina wanaagayga u rabta, sina waxaa maqashaa ii dhahday, xaq baa la isku leeyahay in la isweydiiyo wax walba. Anyways, insha Allah Ilaah khayr ka dhiga saa aniga rajeynaya iyo adigana sidoo kale saa adi aa rajeynaysid ba Ilaah ka dhigo. But laakiin adina waxaa ogaataa still DNA waa ku taagana, but laakiin hadda dadkaas waa la joogaa, ma fahanta? Xaqiiqda dhabtana ma ogi, laakiin markay imaataa la wada ogaan insha Allah.
Anyway, adiga waxaad ku qanacsan tahay bay ku xiran tahay. Aniga dhibna kulama xumaanan, kulama jecli, mar walbaba saaxiibtayaad tahay, dhibaato kulama jecli, inaan un ciddaadi hesho un baan jecelahay. Meeshaad ku qanacsan tahan waan kula jecelahay.